Marka malaha waxay ku fiican tahay inaan ba halkaa ku joojinno oo su-aalaha u bedelno. Laakiin haddii aan wax ku dari lahaa, kelmad yar oo ku saabsan mowduuca Dhallinkaab ayaan haddii Eebbe idmo ku darayaa. Dhallinkaab waxaa ka hooseysa kelmad ah diyaarinta ganacsatada berrito, diyaarinta ganacsatada berrito. Sayniska waxaan ka xusuustaa biologygii, biology aan akhriyana waxaa u dambaysa, Ilaah aanan sheegin ya xilli hore. Waan hubaa intiina badan dhammaantiin maydan dhalan xilligaan sheegayo, dhowr oday baa ahaana, dhallinyaradiina maydan dhalan. Waxaan xusuustaa cellska jirka bini aadamku inay replacement isku sameeyaan, soo maaha? How often bay isku sameeyaan? Challenge haye, yaa isku dayaya? Cellska jirka bini aadamku, unugyadu waa dhintaan, kuwa cusub baa dhasho, soo maaha? Maxaa dhacaya haddii kuwa cusub dhiman waayaan? Qofku waa dhimanaya, soo maaha? Okay, waa la fahanteen, waa alxamdulillah, waa sax inaan khaldaan ka baqaayo. Geedaha waa aragteen, geed walba geed yar baa dhasha, soo maaha? Midhihii haddii geedo cusub dhalan waayaan, maxaa dhacaya? Nabaad guur baa dhacaya. Waxaa laga yaabaa 100 sano ka hor Boosaaso inay kayma ahayd iyo buuraha hadda qalalan. Waxaa suuroobi waayey replacement, mirihii inay abuurmi waayaan, mirihii inay abuurmi waayaan ayaa dhacday. Badda maxaa dhacaysa haddii la xaalufiyo kalluunkii? In kalluun cusubi uu dhalan waayo ama habitatkii uu ku noolaa lahaa kalluunku oo dhagaxii uu ku noolaan jiray haddii meeshay ka baxaan. Xayawaanku haddii habitatkay ku noolaayeen, geedihii markay dhammaadeen, xayawaankiina duurjoogtiina waa dhammaatay, soo maaha? Sidaas si la mid ah noloshu waxay ku jirtaa geedi, hayaan bay ku jirtaa. Waxaa loo baahan yahay marka ganacsataduna waa inaynu helno ganacsato beddesha. Adduunku hadda aad bu isu bedelay, digital technology. Yani waxaa laga yaabaa haddii ganacsatadeenna aynu casriyeyn weyno, ay noqon waayaan ganacsato la jaan qaadi karta ganacsiga berri iyo mustaqbalka, maxayna ku dhacaysaa? Sidaa Boosaaso ay geedihii uga dhammaadeen bayna innagana ganacsigiinoo ka dhammaanayaan. Marka ujeeddada ka dambaysa mowduucaani waa sidee dhallinyarada maantu ay u yeeshaan awood iyo xirfad ay ku curin karaan ganacsiyo la jaan qaada ganacsiyada caalamka, ganacsiyo ku salaysan aqoon, ganacsiyo ay base u yihiin cilmi baaris, ganacsiyo ka gudbi kara xuduudaha degaan ama gobol ama wadan ama qaarad. Sidee bay dhallinyaradan u curin karaan? Waxaan u malaynayaa ilaa hadda inuu yar yahay qof reer Boosaasooda oo ganacsigiisu inta franchising sameeyey Soomaaliya o dhan gaaray. Ma garanaysaan? Ya, ma garanaysaan? Qof garanaya ma idinku jiraa? Qof reer Boosaasooda intuu ganacsi curiyey, franchising sameeyey oo xuduudaha Soomaaliya o dhan uu gaaray inuu jiro waa yaryahan u malaynaya. Hadduu jirana ka warrama, ma jiraa mid ganacsigiisu uu gaaray Africa oo dhan ama caalamka? Fikirka ka dambeeya mowduucani waa sidee dhallinyaradeennu u yeeshaan awood ay ku curin karaan ganacsi ka gudba xuduudaha gobolka, xuduudaha degaanka, xuduudaha waddanka iyo xuduudaha Africa. See u samaynaa ganacsi ku salaysan aqoon? See u samaysnaa? Waxaanu aaminsannahay mustaqbalka ummad bacdallaahi waa dhallinyarada. Dhallinyarada waa in la maalgeliyo. Haddii dhallinyarada la maalgelin waayo, ummaddaas waxaa u dambayn doonta gablan, ummaddaas waxaa u dambayn doonta gablan. Marka barnaamijkani wuxuu qeyb ka yahay barnaamijka aan rabno inaan ku maalgelino dhallinyarada, inaan ku maalgelino dhallinyarada. Waad qiyaasi kartaan Professor Cabdirasaaq, jazaahu Allahu khayr, ragga waxaan u malaynayaa Soomaaliya ku jira higher educationka raggaan ugu jeclahay buu ku jiraa. Haddii uusan qaadan lahayn dareenkaas in bulshadan u baahan tahay institution noocaan oo kale ah, maxaa dhici lahayd? Waynu baabi'i lahayn. Bacdallaahi intee baa Ilaahay ku badbaadiyey gabdhihii wiilashii ka soo baxay macadkan? Intee Ilaahay dad ku badbaadiyey? Umulraacu Soomaaliya intee buu ahaan jiray macadkan ka hor? Hadda intee buu yahay? Way fiicnaan lahayd inaad daraasad samaysaan si loo ogaado impactiga institutionkan ku yeeshay bulshada, si loo ogaado intee meelood bay ka shaqeeyaan ardadii ka baxay waddanka, averageka maalintii intee qof bay. I think inay fiicnaan lahayd challenge-ga inaan siiyo jaamacadda oo sanad ka bacdi waxaa jirta wax loo touch points, ardadii ka qalin jabisay macadkan maalintii intee qof oo patient ay la kulmaan, noocay rabto ha noqotee. Markaas baa dadku dareemi karaan culayska iyo mas-uuliya miisaanka uu leeyahay institutionkan, culayska. Idinka laftigiinnu markaasaad ku qanci kartaan. Macallinku markaas more sii qanci karaa markuu ogaado averageka maalintii 10,000 ama 20,000 ama 30,000 oo qof Ardaydii ka baxday macadkaas inay saameyn ku yeelato siyaabo kala duwan loo kulanto. Sidaas si lamida ayaa hamigeenna waxaa ka mid ah inaan qayb ka noqonno say u soo bixi lahaayeen mustaqbalka dhalinyaro, not only inay sii camiraan waddanka, not only inay sitaan jinsiyadda Soomaali, laakiin inay noqdaan dad waxtar ah, caalamka wax ku soo kordhiya, ka dhex muuqda caalamka inay noqdaan. Marka barnaamijku waa barnaamijka replacementiga ah. Cellsku haddii ay cusboonaysiin waayaan, qofku waa dhimanaya, aging baa ku dhacaysa. Ya waa waxa jiilka aan ku jirana haysta, timihii waana caddaadeen, cellskii baa replacement samayn waayo, soo maaha? Soo saas maaha? Waynu u jeednaa baadiyihii dhulkeennii oo waxaa laga yaabaa 100 sano ka hor in ugaar nooc kasta ay ku noolaan jirtay dhulkan. Mar baan waxaan ururiyey magacyada baadiyaha Soomaaliya. Magacyada baadiyahan bari waxaa ku jira magacyo qaraa'ib ah, maroodi iyo libaax iyo nooc kastoo duurjooga, wiil iyo inay ku noolaan jireen magacyaaba adag uga tegaysaa. Laakiin hadda aaway? Way baaba'een. Maxaa keenay? Habitat, bay'ad saalixu ah oo ay ku noolaan waayaan baa meesha ka baaba'day. Iyagiina ama waa dhinteen ama waa carareen. Ganacsigu waa la mid. Haddii dadkeennu yeelan waayaan xirfado ganacsi, skill ganacsi hadday yeelan waayaan iyo aqoon ganacsi, waxa weeyaan ummaddeenoo dhan baa baaba'aysa. Waayo maanta waxaynu joognaa casrigii ganacsiga. Umamku waxaa laga yaabaa 40 sano ka hor ama 50 sano ka hor, dagaalkii qaboobaa markuu jiray, awooddu waxay ku xirnaan jirtay tirada gantaalaha ee waddankaasi haysto, tirada nuclearka ee waddankaasi haysto, tirada ciidanka cirka waddankaasi haysto. Awooddu taasay ku xirnayd. Laakiin maanta awooddu kuma xirna. Awooddu maanta waxay ku xiran tahay waddan walba dadka halabuurka ganacsi leh ee uu soo saaro, dadka halabuurka ganacsi leh oo soo saaro. Kelmadda anigu ma lihi, Professor Larson nin la dhaho oo Harvard University president ka ahaa baa leh. Yani wuxuu yidhi maanta iyo mustaqbalka, haddii waagii hore lagu tartami jiray tirada gantaalaha ah iyo tirada maraakiibta dagaalka iyo tirada ciidanka dowladuhu haystaan, maanta iyo mustaqbalka waxaa lagu tartami doonaa waddan walba awoodda uu yeesho inuu soo saaro dad halabuur ganacsi leh. Maanta duwalka adduunka qabsaday nuclear iyo male gantaalo iyo, laakiin ganacsi bay ku qabsadeen. Waddamada hadda kobacooda ugu fiican yahay adduunka oo waddamada ugu ciidanka yar, waddamada hadda ugu saamaynta badan adduunka, ya waddanka ugu ciidan yar. Waxaa laga yaabaa qof kasta, haddii qof walba uu telefoonkiisa hal mar soo saaro, qof walba telefoonkiisa soo saaro hal mar, si aan u aragno intee qof baa wadata Samsung. Waa South Korea. South Korea nuclear male la socdaya, maantana caalamkeeda haysata. Laakiin North Korea oo leh nuclear iyadaa la quudiyaa. Marka maanta waa zaman aqooneed, waa zaman ganacsi. Marka shaqadan waxay ahayd inay qabato dowlad. Caalamka dowladaha qabta caalamka shaqadan ah in dhallinyarada la baro ganacsiga, waayo waxaa la ogaaday maanta kobaca GDP-ga, horumarka waddanka, meeshuu kaga jira caalamka, saameynta ku leeyahay caalamka, influencegiisa, waxoo dhan waxay ku xidhan yihiin inuu waddankaas awood u yeesho inuu soo saaro dad leh halabuur ganacsi, fikrado cusub curin kara, technology cusub soo saari kara, markaadka adduunka wax geyn kara. Xataa sumcadda waddanku waxay ku xidhan tahay middaas. Maanta waddamo yaryar oo tuulo ah baa ka magac iyo sumcad badan waddamo waaweyn oo baaxad dhul weyn ku fadhiya oo baaxad weyn leh baa ka sumcad iyo magac badan. Marka shaqadan dowlad baa lahayd, laakiin nasiib darro dowladdu ayna ka hurdaa, soo maaha? Sugi mayno. Isimada wax ma ku lahaayeen shaqadan? Umalayn maayo. Ya iyo siyaasiyiinta iyo shaqadii. Calaayati xaal, Amal Bank ayaa isku day inuu waxuun ka qabto. Marka barnaamijkan Dhalinkaab ujeeddadiisu waa in aan soo saarno dhalintii hormuudka ka noqon lahayd ganacsiga mustaqbalka, ganacsi casriya. Weli ganacsigeennu waa traditional, waa meeshii adduun ka soo bilaabmay baynu joognaa. Weli tadawur badan maynaan samayn. Ya Darwin, weli meeshii bini aadam ka soo bilaabmay ganacsigeenu joognaa. Waxaa laga yaabaa 100 sano ka hor exactly say dadkeenu ganacsan jireen inay maanta weli u ganacsadaan. Halkan qofku ka tago waagi hore ama ha tago Cadan ama meel kale ha tago, maanta Imaaraadkaa la tagaa ama China la tagaa, alaabaa la keenaa low quality, dadkaa laga gadaa, qofku waa laabtaa. Waa saynu samayn jirnay 100 sano ama 200 oo sano ama 300 oo sano ka hor, ama taariikhda qaarkood haddaa aragtidba dhowr kun oo sano ka hor. Waayo waxaa jirta athar muujinaysa in zaman ka mida zamanada xeebahan Caluula iyo ay ahaan jireen hub ganacsiga adduunka isku xirta. Laakiin anigu ma proof garayn karo. Laakiin rag badan oo waxaa jira, Professor Gandhi oo ku tegay inay xeebahaas Caluula ay ahaan jirtay zaman ka mida zamanada meel isku xirta ganacsiga adduunka inay ahaan jirtay. Spiceska adduunka dhan laga keeno India, iyagaa yaqaana waddada loo maro, India ka keeni jiray, kadibna Africa iyo sii gaarsiin jiray galbeedka. Laakiin arrintaa ma hayo anigu, wax xooggan ma hayo. Marka fikirku waa inaan abuurno barnaamij casriya. Barnaamijkan wuxuu ka bilaabmayaa marka Dhalinyaro waa naga qasteen hawshii. Barnaamijkan marka wuxuu ka bilaamayaa wacyigelin oo hataan maanta meesha u joogno. Hadafkeennu waa in 20,000 oo dhallinyara oo joogta Soomaaliya aanu gaarsiino message-ka ah in mustaqbalka ummadeed uu yahay ganacsi, in mustaqbalka dal uu yahay ganacsi, in mustaqbalka degaan uu yahay ganacsi, in mustaqbalka qoysku uu yahay ganacsi, in mustaqbalka qof kasta uu yahay ganacsi. Weliba idinku bishaaraysta, hadda waa ka warhaynaa ganacsiga Soomaaliya. Sectorka ugu faa'iidada badan, ugu kobaca fiican waa caafimaadka. Sectorka ugu faa'iidada badan hadda sectorada ganacsiga Soomaaliya uguna kobaca fiican, annaguna aan u malaynayno maalgelinta ugu badan inaan u samayno, waa ganacsiga caafimaadka. Isbitaallo dhan baanu from scratch ka bilownaa, ama dhismihii ha noqoto, ama qalabka caafimaadka ha noqoto, ama inay dhakhaatiir keensan ha noqotaan, maalgelinaa. Waad curin kartaan fikrado caafimaad oo casriya. Marka fikirkeennu waxa weeye ilaa 20,000 oo dhalinyaro ah inaanu 3da bilood soo socota gaarsiino fariinta ah ahmiyadda ay leedahay ganacsigu, in qofka dhallinyarada ahi maalintuu qalin jabinayo, hadda waxaa laga yaabaa optionka koowaad inay kuu tahay isbitaal hebel ka shaqee, ama doctor hebel la shaqee, ama hay'ad heblaayo la shaqee, soo maaha? Dad badan taasaa waxay tahay targetkooda koowaad. Waxaan rabnaa in himilooyinkaaga ay ka mid noqoto adigu inaad samaysan kartid clinic caafimaad, adigu inaad curin kartid hab cusub oo caafimaad, inaad curin kartid hab cusub oo caafimaad inaad curin kartid. Maalin dhaweyto ideayooyin la yaab lay dhalinyaro noola imaanaysa, dhab ahaantii la yaab leh. And I hope inay ma sheegayo, nasiib darro oo copyright weeye, laakiin dhalinyaro hadda ka baxday macaahid ayaa waxay noo keenayaan fikrado aan hubo hadday yimaadaan Boosaaso inay isbitaallo waaweyn suuqa ka saarayaan. Qayb ka mida waqtigaaga geli, sidii doctoorku sheegay, inaad fikirtid, analyze garaysid hadda marketka structurekiisa aad fiirisid, su u design garaysan yahay aad fiirisid, isku dayda inaad architectureka wax ka bedeshid. Maxaa dhacaya kan iyo kan haddii la isu geeyo? Maxaa dhacaya haddii kan wax yar laga bedelo? Qaabka hadday dadkeena u shaqeyn, isbitaalladeena u shaqeyn, weli waa primitive, waa qaabkii hore oo traditionalka ahaa, waa qaabkii hore oo traditionalka ahaa. Marka fikirku waxa weeye number one in fariinta aanu gaarsiino dhalinyarada, inaanu gaarsiino. Waxaanu dooranay magaalada Boosaaso inaanu ka bilowno ayaanu dooranay, iyadaa waxay tahay magaalo ganacsi. Intaa ku ekaan mayno. Waxaan rabnaa ugu yaraan 5,000 oo dhalinyaro ah inaanu siino tababar ganacsi oo 3 maalmood ilaa 5 maalmood soconaya. Yacni intiina maanta danaynaysa waxaad la xiriiri kartaan ama Maxamed Aawey, raggii farca Maxamed, tiimka Harge Boos, jaamacadda joojo farca Amal ee Boosaaso ayaad la xiriireysaan. 3 maalmood ilaa 5 maalmood training soconayaa laydin siin doonaa. Nambarkaa qaata trainingkaas intaa ku ekaan mayno. Waxaa loo samayn doonaa misena one to one counseling, la talin. Dad baan u train garaynay inay la talin ganacsi idin siin karaan. Markii hore awareness-kii baan samaynay, intii danaynaysay tababar baan samaynay. Qofkii waxaa laga yaabaa markuu tababarkii qaatay in weli maskaxdii ay geli la'dahay. Waxaad helaysaa qof kula fadhiista one day, 2 days, 3 days, bil, 2 bilood, intaa rabtid baan kuu helaynaa waqti. Waayo waxaa muhiim noo ah in aan soo saarno dadkii magaceenna sii wadi lahaa mustaqbalka, dadkii magaceenna gaarsiin. Hadda magaca Soomaaliya muxuu caalam ku gaaray? Burcadbadeed, xagjir, soo maaha? Tahriib. Waxaan rabnaa in magaceennu caalam ku gaaro ideayooyin ganacsi, innovation, hal abuur, wax cusub, ikhtiraac, waxyaabo fiican dadkii ku gaarsiin lahaa magaceenna caalamka rabna inaan soo saarno. Halkaa uga hari mayno la talinta. Waxaanu siinaynaa misena maalgelin. Qofkii markuu soo qaato awareness-kii, uu qaato tababarkii, uu qaato la talintii, dadka soo gaaray heerka waxaan siinaynaa maalgelin. Weliba maalgelinta aan idiin offer garaynayno waa maalgelin institution maaliyadeed oo Soomaaliya uusan weli offer garayn. Waxay ka koobnaan doontaa saddex qaybood. Qayb waxay noqon doontaa lacag deeqa. U malayn maayo inuu jiro institution maaliyadeed oo Soomaaliya oo bixiya lacag deeqa, laakiin qofka dhallinyarada ay ka go'an tahay inuu ganacsi bilaabo, maalgelinta uu heli doono qayb ka mida waxay noqon doontaa deeq, qayb ka midana waxay noqon doontaa qarad xasan, lacag aan waxba faa'iidaa laga rabin, la rabo lafaheedii keliya inuu soo celiyo. Qaybta saddexaadna waxay noqon doontaa muraabaxa, laakiin faa'iidada la siinaya ay noqon doonto half faa'iidada hadda laga qaado dadka kale. Yani package ka kooban saddexdaa qaybood buu qofkii helaya ganacsiga bilaabaya: lacag deeqa oo uusan soo celinayn, lacag qarad xasana oo waxba faa'iido laga rabin, lafihii soo celinayo, iyo lacag muraabaxa ah, laakiin faa'iidada laga qaado dadka kale 50% discount ardada loo samaynaya. Intaa keliya kaaga hari mayno. Arrinta hadda ustaadku sheegayo ahayd mentorka, hage. Annagu mentor waxaan dhahaa hage, qof ganacsi kaaga horreeyey ama khibraddii leh ama kula shaqeeyaan kugu xiraynaa, sanad kula sii shaqayn doonaa, sanad kula sii shaqayn doonaa.
Sanadkaasaan kula sii shaqayn doona. Haddii aad u baahatid tababar kale, haddaa u baahatid la talin kale, haddaa u baahatid injection kale oo maaliyadeed, diyaar baan kuula nahay. Waayo, hadafkeennu waa inaan soo saarno ganacsatadii berrito, inaan soo saarno ganacsatada berrito. Uma baahna oo keliya in lacag la siiyo, uma baahna tababar one day ah. Waxay u baahan yihiin relationship, waxay u baahan yihiin hagid, waxay u baahan yihiin ka warqabid, waxay u baahan yihiin tabantaabid. Intiiba diyaar baan idinla nahay. Idinka unbaa waxaa laydinka rabaa inaad la timaadaan hamigii ahaa: waxaan rabaa inaan caalamka wax ku soo kordhiyo, waxaan rabaa inaan caalamka wax ku soo kordhiyo, waxaan rabaa inaan wax bedelo. Marka waxaan rabnaa inaad la timaadaan fikrado casriya, innovative ah. Tababarkii qaata, one to one counselingkii hela, maalgelintii qaata. Insha Allah na tijaabiya. Waxaan sheegayna hadal maaha, run waaya. Ha ka sheekee, na tijaabiya, na tijaabiya. Hadalka intiisa badan insha Allah waxaan u dayn doonaa su-aalo iyo jawaabo. Waxaanu kaloo aan idin tusi doonaa hab cusub insha Allah oo aad tiknolojiyada bangiga ka mid ah, saad bangiga ula sii macaamishaan. Arrin kaloo marka bishaara baan idiin sheegaya. Haddii la hidmo, buugga uu doctoorku sheegay ee Furaha Ganacsiga, intiina maanta joogtaa waxaa heli doontaan copy oo ah hadiyad. Copyga hadiyadda Amal Bank anu iga yimi ya. Asbaabtaan u samaynaynana waa jacaylka aan u qabo iyo saaxiibtinimada Professor Cabdirasaaq. Khayr Allah siiya, Ilahay caafimaadka saas ha badiyo. Marka waxaan jecelnahay emailkiina arday walba, intiina halka joogta keliya gaar ku tahay, intiinaana nasiib u yeelatay, qof walba emailkiisa ha u reebo ama Najmo ama qof kale oo ka mid ah maamulka. Emailada naloo soo gudbiyo. Buugga waxaan idin soo diri doonaa PDF, waana copyright, qof kale ma siin kartaan. Marka insha Allah qaybta dambe waxaan u dayn doonaa su-aalo iyo jawaabo iyo wixii kale haddii inoo ku talagalay bangigu. Jazaakum Allahu khayr, waa salaamantiin mar labaad.
DMI.